Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijkan maanta waxaan ku dul istaagaynaa taariikhda soo jireenka ah ee faca weyn ee ay lahayd sandalada Gadabuursiga. Sandalada Gadabuursigu waa sandalad muddo badan soo shaqaynaysay. Waxay ahayd system dowladeed oo dhisan oo baarlaman leh oo guddi leh. Haddaba si aan faahfaahin dheeryaha uga ogaano taariikhda sandalada bilaha Gadabuursi, su-aalo kala duwan ku weydiin doonaa oo inooga sheekayn doonaa taariikhdan bilow ilaa iyo dhammaad. Weliba bilow wey barnaamijkan ee barnaamijyo kala duwan oo kale ayaanu haddii eebaha awoodda lihi idmo weydiin doonaa Maxamed Macalin oo ka mid ah Gadabuursiga, ahna sidoo kale xog ogaal u ah taariikhda iyo sandalada bilaha Gadabuursi bilow ilaa iyo hadda. Waay, ugu horeyn waan soo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Macalin Ibraahim Muuse. Waxaan ka mid ahay sandalada Gadabuursiga. Kow, Gadabuursigu wuxuu lahaa sandalad iskaga hadheena oo boqortooye ah. Dowlad kastoo timaadda wuu la soo shaqeeyey. Dowlad kasta oo timaadda sida Cismaaniyada oo Tukrigii ahaa, Ingiriiskii, dowladdii Etoobiya, dowlad kasta uu la soo shaqeeyey. Sidaasay boqortooyada Gadabuursigu soo jireen oo ahayd. Ogaasyadaa la soo shaqeeyey waa dhowr iyo toban ilaa 18 kolka laga reebo Ugaas Cabdirashiidkan maanta jooga, waa 18 kale. Kolkaa ciddii ay ka soo jeedaan iyo iyagu wax lahayoon garanayaanu taariikhdoodii waan hayaa.
Sandalada Gadabuursigu waa sandalad soo jireena. Micnaha sandalada Gadabuursigu waa sandalad fac weyn. Waxay u dhisnayd nidaam dowladeed, baarlaman bay lahayd. Bal ka waran qaab noociyay usoo shaqayn jirtay?
Qaab dowle u shaqayn jirtay.
Waay.
Ma lahayn Soomaalida Geeska Afrika boqor iyo 100 oday oo boqolkoodii baarlamaan yihiin iyo boqorkii oo guddoominaya geeskan Afrika lagama oqoon.
Waay. Waay.
Cadaadintani xaggay nagaga timiday reer Yurub markay daraasadda samaynayeen ee geeskan Afrika u soo direen, waxay arkeen boqor iyo 100 oday oo baarlamaan ah.
Waay.
Kuwani waaba dowlad bay yidhahaan dhisan. Halka Gadabuursiga cadaadintu kaga timiday oo halkaa xadaarad soo jireenuu lahaa oo ka horreysay dadka, halkaabay cadaadintu ka timidayoo boqortooyadaa faca weyn loo ahaa. Sidaasuu Gadabuursigu dhaqankiisu ah ku soo wadi.
Waayahay, ka waran dowladaha ay la soo macaamileen ama ay soo wada shaqeeyeen, maxaad nooga sheegi kartaa hadda ood ka xasuustaa?
Cismaaniyad iyo Tukri oo Saylac lagu kulmay ugaasyada barhkood, sida Ugaas Rooble oo ila Ugaas Samatara uu yidhi kitaabkaad wax ku xukunto keen. Uu yidhi anuu boqolkaa oday ee baarlamaanka ah rayga ay soo jeediyaan baan guddoomaa. Kolay Tukrigu khad buu watayoo su-aashaasuu weydiiyey. Kadib markay ugaasku intaa yidhi arrinkaaga dib baa loo eegi doonaa buu yidhi. Markaa isagu qorshuu watay oo wuxuu diidanaa boqorkan iyo boqolkan oday buu diidanaa. Dib oegidii Ilaahay isma siina ninkii xukumayo Diigooda la yidhaah oo markaa Saylac haysta oo Tukriya, Qaahira looga yeedhay. Dowladdii waa u yeedhay Qaahira. Isagu xilligii loo bansanaa ugaaska in la dilo Qaahira ayaa lagala soo hadlay.
Xilligii loo ballansanaa in Marka ma waxaa dilayay dowladda Cusmaaniyiinta?
Cusmaaniyiinta Tukriga.
Saylac joogay.
Haa, Saylac joogay.
Mar qaab noociyay rabeen inay u dilaan?
Waxay u dilaan farda inay ku dilaan bay rabeen. Oo wuxuu yidhi ciyaarta sawtulkaa kuma boqrin oo laguma soo ciyaarin, inta kaa dhiman anaa kuu buuxini.
Qaab noociyay ugu buuxin?
Wuxuu ugu buuxinayaa kolkaa isagu wuxuu leeyahay waa ciidankaygaa kuu ciyaari.
Waay.
Oo Waa shirqool ahaan.
Marka shirqool ahaan. Waay.
Marka halkaa bartanka intuu fadhiisiyey inuu sidaa fardaha ku dulmariyu dooday, intaan la isla gaadhinna waa loo yeedhay. Diiwan baa qaado, waa la qaaday Diigoodii. Ugaaskii markaa uu iska yimid, bankuu yimid oo ay yahay dowladaha kaluu la kulmay. Ugaas Nuur, Ingiriis baa yimiday. Ingiriisku saddex shay buu ka saxeexay badda intuuna ka soo tallaabay. Markii macahaadada ula galay wuxuu yidhi laba shay, saddex shay. Kow, qofka dhinta Inaad dhulka ku aasin. Qofka uur kale inaad waddankaaga kaga soo dhaliso.
Waay.
Laba
Heshiiska nooca ay cidda la gashay Ingiriiska sandaladda Gadabuursi bay ahayd.
waa Ugaas Nuur ee badda dhexdeeda kaga saxeexay, waa Ugaas Nuur.
Waay.
Ingiriiska kolley shuruudahaasay galeen, kaasina Ingiriis buu ahaa. Intaa intii ka dambeysay boqortooyadii xaggan Xabashidana dee waxaa yimiday isticmaarka, way isbabedelayeen.
Waaya, sandaladda beelaha Gadabuursi ee soo jireenka ah iyo Soomaalida kale xidhiidh noociyay lahaayeen?
Soo Soomaalida xidhiidh waxay lahaayeen xidhiidhan fiicnayn oo kolley dee Soomaalidu saban dagaal bay way dagaalami jireen oo qabiil qabiil bay ku dagaalami jireen.
Waay.
Waad maqasheen taariikhda Ugaas Nuur Ciise inuu yidhi saddex xaalo magankeen Gadabuursow,
Waay.
saddex xaalo haddaad yeesho Ugaas Nuurow, Habrawadaag baa ina gutuweyne oo Habrawadaag bay ahayn Ugaas Xuseen.
Waay.
Ugaas Nuurow, saddex haddaad yeesho man colka kaa dayn buur.
Waay.
Ugaasku uu erga tego wuxuu colka iga daa, Habrawadaag baan nahay, dad islaamaan nahay, iga daa buu waxaa saddex qodob haddaad soo gasho un baan kaa dayn buur.
Waay. Waay.
Kow, haddaad Gadabuursintood soo rarto aqalba aqal Ciise la dejiso ood magan noqoto waan kaa dayn buur.
Ha. Waay.
100 wiil iyo 100 hablood haddaad keento ma waan kaa dayn buuri. Saddexdaa shuruudood yuu dooransiiyey.
Waaya, sandaladda beelaha Gadabuursi ma Gadabuursinimo keliyay iyay gaalada ula dagaalamaysay oo ay u shaqaynaysay, mise Soomaalina way difaacaysay oo nidaam Soomaaliyeed bay ku shaqaysay?
Nidaam Soomaaliyeed bay difaacaysa.
Waay.
Marka geeskan Afrika wixii lagala hadlay iyagay ahaayeen. Ciddii kolkaa soo jeeday gaaladu kolkay yimaadaan wax weydiinayna iyagun bay ahaayeen.
Waay.
Kolkaas sidaasay Gadabuursigu iftiin ka dhex muuqda oo ahayn Soomaalida.
Ka waran Axmed Gurey iyo sandaladda Gadabuursiga iyo aragtiyada Soomaalida kale ay ka qabeen oo ilaa iyo iminka raadashooda sii jiraan, maxaad ka leedahay?
Iminka ilaa ay raadashoodu sii jiraan, Gadabuursigu wuxuu ahaa Axmed Gurey nin dagaal qaaday oo guluf buu qaaday. Wuxuu la dagaalamay dowladdii Abusiiniya.
Waay.
Kafa meesha la yidhaha buu gaadhsiiyey. Bes kafaa intana way ugu filan tahay, kafadu waa sidaa. Kolley Axmed Gurey sidaasoo ah haliyey Gadabuursi ka dhashay buu ahaa. Wuxuu ahaa Maxad Case, wuxuu ahaa Abrayin, nin Gadabuursi ka dhashay buu ahaa.
Waay.
Laakiin iminka dad kalaaba ha ka sheeg sheegta.
Dadka abtirsiinta Axmed Gurey sheeganaya ee Soomaalida kale ah, maxaad leedahay fariin u diraysa ayaga?
Haa haa, waxaan leeyahay ha ku dheelalaabina, nina nin kale ma noqon karo, nina nin kale ma noqon karo.
Waay. Ha. Waay.
Dee kolley waxaad u sheegteenna annagaa wax naga baylaheen, annaga iyaa wax naga baylaheen.
Waay. Waay. Sandaladii Gadabuursiga iyo awooddeedii halkay martay?
Waxay imatay horta laba xaalaa sababay.
Waay.
Kow, Gadabuursigu kii oon Soomaalida kale beer qodan buu beer bilaabay, beer yuu bilaabay. Dowladdan Itoobiya markay qabsanaysay gobolkan qabsanaysayna khariiradda ay soo martay waxay ahayd xaggaana umay dhaadhicin, xaggana uma dhaadhicin. Silsiladaa ilaa Ardisooba isku xidha ee halkaa Koojaar ka timaada, silsiladaasay soo martay Xabashidu, dowladda Itoobiya.
Waaya. Halkay soo ataagtay?
Koojaar bay soo taagto, halkaasi ka soo degtay.
Haye.
Markaa Daaroodna umay dhaadhicin oo waa gotaan, Ciisena godkeeda uma dhaadhicin.
Waay. Waay.
Hortaba Gadabuursi bay iyay soo abaartay wejigiisa. Kow, taasi way ka hor timid oo Gadabuursigu sidaasoo horta beerra wuu bilaabay.
Waay.
Dadka kale reer guuraa bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen.
Waay. Waay.
Dadkana ninka xoolo dhaqatada iyo ninka beerta waxaa la yidhi nin baa inankiisii u dardaarmay.
Waay.
Wuxuu yidhi odayaahe, nin socdaa nin fooraraa ku dhaafi maayee, nin socdaa ayuuna ku dhaafin buur.
Waay.
Ninka foorara waa ninka beerta qoda.
Waay.
Nin beer qoday sagarana dhow haddaad qodo
Ha.
madaxaaga kula qaadi maysid. Nin socdaa ayuuna ku dhaafi buuri, nin xoolo dhaqatay nin foorara ku dhaafi maayo. Gadabuursi markaa kuma dhaafayo u jeeday.
Waay.
Gadabuursiga beertaa koow ahayd. Kow, sidaa macnaha dhulka inta cidhiidhiga keenta beer buu horta bilaabay.
Waay.
Xoolihiisuna waxay noqdeen lo.
Waay.
Loodu biyo kama fogaato, loodu biyaha kama fogaato.
Haye.
Dadka kale geeley buu ahaa.
Waay.
Iminka Ciise halkaa wuxuu ka galay Oromo,
Waay.
Daaroodna halkaa waa ka fogeeyey, Isaaqna Daaroode Awaaray ku kala noqdaan imika.
Waay.
Laakiin Gadabuursi beertii iyo loodii oon biyaha ka dheeraanayn, labadaasaa horta halkan dhigtay, halkaa maanta uu taagan yahay, labadaasaa ku dabrae. Taasina waa intaa.
Maxaad fariinaad u diraysaa Gadabuursiga?
Farriin waxaan u dirayaa midnimo.
Waay.
Ha isxasdina. Cudurka la idhaha xasadku, haddii la isxasdo waxba lama noqdo.
Waay.
Hadduu nin tuugi kaa dhasho, tuuggaa kor u qaato, tiro alla ma nin baad mooda cirka geyso, sidaa tirunbuu noqoni.
Waay.
Hadduu ninka u sarreeya adiga kaa dhasho caalim iyo caqli iyo wax walba li oo tiro kani muxuu sheegi, sidaa buu noqoni.
Waay.
Xasadka Gadabuursow kor uga bax baan leeyahay, iska daaya, Ilaahay ka barya, ka magan gala oo sidaa. Gadabuursigu wuxuu lahaa boqortooyo isdhaxaloo isdhigaadheen. Waxaa u horreeyey Ugaas Cali, waxaa ku xigay Ugaas Cabdi, Ugaas Xuseen, waxaa ku xigay Ugaas Cabdille, Ugaas Nuur, Ugaas Hiraab. Saddexdaa inta waxaa dhalay Ugaas Cabdi oo ina Ugaas Cali ah oo sandaradii baan soo raacaynaa haddana. Nuur wuxuu dhalay Shirdoon, Ugaas Shirdoon. Ugaas Shirdoonna wuxuu dhalay Ugaas Samatar. Xagga cidda dhashay haddii lagu noqdo waan hayaa. Ugaas Cabdigaa u horreeyey Ciisaa dhalay. Ugaas Cali oo u horreeyey Shariif baa dhashay. Ugaas Cabdina Ciisaa dhalay. Ugaas Nuura waxaa dhalay oo waxa isku Ugaas Cabdilla iyo Ugaas Nuur isku habar bayna, waxaa dhalay Ciise. Soo dhaaf. Ugaas Samatar Geri baa dhalay. Ugaas Shirdoon Akisha dhasho, waa Ugaas Samatar aabbihii oo wayna Ugaas Cabdi. Ugaas Samatar Ugaas Roobluu dhalay. Ugaas Rooblahana Isaaq baa dhalay. Ugaas Rooble wuxuu dhalay Ugaas Nuur. Ugaas Nuurra Ciisaa dhalay. Haddii jilibada hoose loo baahdana waan hayaa, laakiin si guud baan imika uga warramayaa. Ugaas Nuur wuxuu dhalay Ugaas Rooble. Ugaas Rooblahana waxaa dhalay Isaaq Jibraha Bokor. Ugaas Doodi buu haddana dhalo, Jibraha Bokor baa dhalay. Ugaas Rooble haddana dhalo, Jibraha Bokor baa dhalay. Ugaas Cabdirashiid waxaa dhalay Samaroon.
Sandaradda Gadabuursiga ugaasyadii xilalka soo qabtay kala duwanaa kolley meelo kala duwan bay ku aasan yihiin.
Haa.
Adu maxaad ka og tahay?
Waxaan ka ogahay xagga hore haddaan kaga imaado, Ugaas Cali wuxuu ka aasan yahay Gabiley. Labadaa dixooda isku darkooda Gabiley kolka laga soo baxayo halkaa qibladu kaa qabtaa haddaad amada socoto, waa quduudda halkaa kaa qabato oo reerka halkaa degaay magac kale u yaqaanaa, Shareef Tusbax la yidhaahay. Waa Ugaas Cali.
Waay.
Ugaas Cabdi Weeraar buu ku aasan yahay, dixda Weeraar la yidhaah, isna halkaas ku aasan yahay.
Waay. Halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa waqooyiga ayay ka hooseysaa, xalay maray ka hooseysaa, waa intii ka hooseysa Boon.
Boon meel ka hooseysa.
Haa.
Waay.
Ilaa Xariireed lagala gaadho, hoos ilaa hoos u celu ilaa xeebta. Ugaasyadu si guud haddaan uga sheekeeyo, Bulaxaar iyo Duuda inta udhaxaysay ku aasan yihin. Gadabursigu waqooyi buu ka yimiday, xeeb halkaas ka soo baxay. Ninba ninunbuu ka hooseeyaa imika. Kor u soo celi.
Wuxuu ku aasan yahay Gabiley.
Gabiley.
Haye.
Ugaas Cabdi wuxuu ku aasan yahay Weeraar.
Waay.
Waayo Ugaas Cabdilla Daasu ku aasan yahay, waa dixda Heemaa la yidhaha.
Waay.
Kor u soo celi. Ugaas Nuur iyo Ugaas Xuseen, ugaasyadoo dhan halkaasuu ku aasan yahay. Ugaas Samatar Xariira dixda dix gudban la yidhaa buu ku aasan yahay.
Waay.
Ugaas Rooble au dhalay wuxuu ku aasan yahay bahasha la yidhaaho Dhexroor, waa Harowa.
Waay. Waa Ugaas Rooblihii koobaad.
Ugaas Rooblihii koobaad.
Waay.
Ugaas Nuur wuxuu ku aasan yahay Diri.
Diri.
Haa.
Ugaas Nuur.
Ugaas Nuur.
Waay.
Ugaas Rooble au dhalay wuxuu ku aasan yahay Awbare.
Waay.
Waayo Ugaas Tooti wuxuu ku aasan yahay Sheekh Barkad meel la dhaa Xergeel ka hooseysa. Ugaas Tooti Sheekh Barkad baa la idhaha, halkaad Xergeel joogto Qibladay kaa qabataa qabuurta.
Waay.
Waayahay, Ugaas Rooble waa Jigjiga.
Waxaan maraynaa guntiga gabagabadii barnaamijka.
Waay.
Sandalada beelaha Gadabuursiga oo waxaa la yidhi xilliyadii hore waxaa jiray meelahan Itoobiyada dhexdeeda inay maras qabsadeen. Qaab noociyey taasi u dhacday, maxaad ka xusuusataa?
Way jirtayoo horta Gadabuursigu waktigaa hore dad aad u firfircoon oo Soomaalida ka dhex muuqday ahaayeen. Kolley wuxuuna inta badan Gadabuursigu yar diidanaa dowladda Axmaarada Itoobiya. Xayla Silaasi wuxuu la hadlay Ugaas Nuur, wuxuu yidhi dadkaagu maanta waxay soo degayaan buu yidhi halkan Jigjiga, habeen dambena Libaaxley bay tegayaan buu yidhi. Sidaa ninkayna gabaar ma noqon karee, ka daaqal waxaanay rarayaanoo waxaad u dhistaa buu yidhi Oromadu guryaha ay gasho ee gombiska la idhaa tus midho u dhis. Kolley dad baa lagu bixiyo xayramadla meesha la idhaa Jilicsani ka hooseysa, sidaa ugu toosan Jilicsani aqalkii ugaaskuu soo dhawaada halkaasaa laga dhis. Kolkaa ku dayda oo waddanka qabsadoo soo degu lahaa. Iyaguna laba shay bay banka kaga yaacayeen.
Waay.
Dhaxankow dheh oo harawiya waxaa lagu goysay xeebta.
Waay.
Bahal yaroo dadka cunto xoodaamisa oo tafka la idhaa. Gadabuursigu labadaasuu necbaa horta.
Waay.
Gadabuursigu labadaa uu necbaayo waa labadaa.
Waay.
Labadaasaa ka kaxaynaysa dhulko Harawe iyo wixii ka hooseeya Boorame iyo Quljeed iyo Boon iyo ilaa hoos hoos buu si isku si war bahashaa yaran ka fogaano.
Waay, marka Gadabuursiga ma tafkiiba Boorama ku ururisay baad leedahay?
Gadabuursiga Boorama horta Boorama Saylac kolkii laga soo guuray baa la degay.
Waay.
Anuu kolley shaksi baan ahoo degidda Boorama kolkaan iminka eego fikirkayga fikir qaldan buu ahaa. Waayo waxa weeye iminka Gadabuursigu anigu kolkaan fikirkayga ka dhiibto, hadduu Xamar ka yimaado halkeed ka timid Boorama, hadduu Diriraba ka yimaado halkeed ka timiday Boorama, hadduu Jabuuti ka yimaado halkeed ka timiday Boorama, hadduu Yurub ka yimaado halkeed ka timid Boorama. Maaha fikirka anu waan diidana, fikirkaa anu waan ka soo horjeedaa. Waxa weeye Lughayaan ku dhasho, Lughayaan degana, Saylac baan degana, Geerisaan degana, Jidhi baan degana, Boon baan deganahay, Xariirad baan deganahay, Baki baan deganahay. Waar Boorama qabri unbay nagu qaadiye, meel keliya meel qabiil baa Boorama.
Waay.
Anuu fikirkaa waan diidana, sida dadku un baan nahaye meesha waa in magaalooyinka kale la sheegto. Quljeed baan deganahay, Xariirad baan deganay, Samaroon meeshaan doona baan ahaado, Quljeed baan deganay, Xariir laygamalay, Xariirad baan deganay, laygamalay, Boon baan deganay, Dilaan deganay. Qof kasta oo Samaroon haddaad weyso Booramaan degan, Booramaan ka imid boqoran. Fikirka aanu horta shaksigaan ahay waa fikir aan waan diidanay.
Waay.
Haye.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Waay.
Gadabuursiga waa dad aada u ballaaran weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waa dadka ugu aqoonta badan leh. Aqoonta Gadabuursiga lagu sheegayo adu maxaad ka aaminsan tahay? Ma waxba bedelinba?
Aqoontu?
Ma toon dadka bedelinba?
Aqoontu?
Ma toon dhulka bedelinba? Ma waa Waay.
Inay jirto uma aqaan anu. Haye, waxay kordhin lahayd, waxbay soo saari lahayd, dhan bay wax u jahayn lahayd. Ka xoolaha eega iyo ka barofeyrsiga Gadabuursi waa isku mid. Haye, anu taa baan aaminsana. Awoodda leh hadduu ogolaado inaan calaa ugaas isku dul taagno shaqadiisii iyo waktigii au qaatay iyo ciddii isaga reerabtigii iyo waxqabadkiisii iyo ciddii ula soo shaqeeyey, wakti kalena isdul taagaynaa insha Allahu.
Waay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan hordhaca ah. Ma aha taariikhdii sandarada beelaha Gadabuursi oo dhammaystiran ma aha. Barnaamijkan waa hordhac. Calaa ugaas, calaa qof baa sandalada maamulkii kala duwanaa iyo xilliyadii kala duwanaa ay soo shaqaynaysa aan uga sheekayn doonaa. Barnaamijkan waa iska hordhac. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, sii sheergaraya barnaamijkan oo la wadaag saaxiibadiina kale.